Walaalayaal, qodobka ugu horeeya in la dayaco carruurta waxa mas-uulka laga yahay oo lala fadhiisto asxaabta, oo wakhtiyada lagu qaato bannaanka, oo mas-uuliyaadka aan loo qumin, oo asxaabta lala sheekaysto, shirar badan lala galo, oo waxa weeye maqaahiyaha iyo kafeteeriyada lagu daaho oo carruurtii la iloobaa, waa dayaaca ugu weyn ee dhici karaa, oo waxa weeye ay noqoto in qofkaa isaga mas-uuliyaddiisii koowaad uu dayacay. Waa muraaqabo la'aan iyo waardiye la'aan iyo ka warqab la'aan. Waxa weeye waa u dhammaystir asbaabtii dayacaysay carruurtiisa, wax kastoo adawaad iyo ajhisaa inuu gacanta u geliyo, taasina ay sababta mararka qaarkood inay faraha ka baxaan, wakhti uu qoomameeyo, wakhti la qoomameeyo aanan ahayn, wakhti uu shallaayo, wakhti la shallaayo aanan ahayn. Idan dayaaca carruurta oo dayacanta waa qofka dayaaca noloshiisa iyo mustaqbalkiisa oo dayacma. Walaalayaal, carruurteennu waa harwadeenna, waa hantideenna, waa mustaqbalkeenna, waa raasumaalkeenna. Qofka bani aadamka hadduusan adduunyada oga tegin ilaa walad saalixa waa liibaanay. Hadduu ka taga ayagoo fuqara ah laakiin saalixiin ay yihiin, yaqaana xaqii Allah subxaanahu wa tacaala, yaqaana xaqii rasuulkooda sala allahu calayhi wasalama, yaqaana xaqa waalidka iyo xaqa muslimiinta, qofkaasi waa guulaystay ayaa la dhihi karaa. Noloshii adduunyada uu ku qaatay waa ku najax ayaa la dhihi karaa. Wuxuu ku baxay isaga oo noloshiisu ay guul noqotay mar haddii uu arrinkaa ku baaqi yeelo adduunyada. Walaalayaal, usradaada iyo carruurtaada waa kuwa kuu baaqi noqonaya dadka dhammaantooda marka ay kaa haraan. Dadka intaad xoogga leedahay, intaad maalka leedahay, intaad maskaxda leedahay, bulshadu way ku tirsanaysaa, laakiin markaad soo dhacda cidda kuu baaqi noqon doontaa, hadda ku dadaal intaad xoogga leedahay. Wakhti badan ayaga la qaado, istiraaxo badan iyo waxa weeye nasiino badan ayaga dartooda u daa, safarro badan ayaga uga tanaasul, wajaaha iyo sumcad aad yeelan lahayd bulshada dhexdeeda ayaga dartooda u baabi'i. Ka yeel waxa weeye raaxadaada in ayaga aad la fadhido, unsi iyo wehel u ahow marar fara badan, ku qanacsanow iyaga oo siqaara inaad la fadhiiso si ay iyagoo kibaara kuula fadhiistaan. Walaalayaal, tarbiyada carruurta la tarbiyaynayo takaaliifta sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna saara ayay ka mid tahay. Waa cibaado ayada oo la sameeyo ayaa lagu cibaadaysanayaa. Qofka mujaahadada iyo dhibtanka iyo sabartanka, hantida uu ku bixinaayo iyo maskaxda uu ku bixinaayo, wakhtiga uu ku bixinaayo, dhammaantooda miisaanka sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu saarayaa ujuur ayuu ku siinayaa, miisaankaa loo saarayaa, haddii ay tahay saacad, haddii ay tahay dhaqaale, haddii ay tahay faker, wax kastoo ay tahayba. Qofka waa qof cibaado gudanaya, maxaa yeelay amar Ilaahay bay ku soo aroortay subxaanahu wa tacaala: quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaaliya naftiinna ka dhowra iyo carruurtiinnaba naar ka dhowra. Sidee looga dhowrayaa? Caliy bna Abi Taalib radia allaahu canhu wuxuu leeyahay: callimuuhum waadibuuhum. War cilmi u yeela, ruuxaan cilmi lahayn waxba lagama ilaaliyo. Edbiya oo barbaariya, cilmigaa ku dhowroo ku ilaaliya. Macallin baad u geysay qur-aanka, waxaad geysay meel waxbarashaad geysay, meelo kale ayaad geysay. Anta almas'uulu alab ayuha alab, adiga ayaa mas-uulka koowaada. Waxa ay dhigtaan, waxa ay bartaan, sida ay ugu dhaqmaan, sida ay u fuliyaan inaad la socoto. Kuguma filna inaad tidhaahdid waxaan intaasoo dhaqaalaa ayaan ku bixiyaa, intaasoo meel ayaan geeyey. Adiga ayay ku saaran tahay mas-uuliyadda koowaad, dadka kale oo dhan way kuu kaalmaynayaan. Sidaa daraaddeeda waa inaad barbaarisaa. Waxa aad ka fakertay ugu horreeya waa caqiidadooda, iimaankooda xaggee maraya, taqwadooda xaggey maraysaa, kalsoonidooda Rabbi waa sidee. Waxaad ugu weynood ugu fakertaa waa cibaadadooda. Inta aadan ka fakerin dharkooda, inta aadan ka fakerin cuntadooda, inta aadan ka fakerin guriga iyo deegaanka. Waana xaqiiqa dhaba, maxaa yeelay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dadkii uu tarbiyeeyey sidaas ayuu nebigu samaynayey sala allahu calayh wasalam. Ka faker aakhiradooda intaadan adduunyadooda ka fakrin. Muxuu ma'aalkooda iyo masiirkooda noqonayaa, xaggayse ku dambaynayaan? Walaalayaal, waaqica aan ku noolnahay iyo zamanka aan joogno waa inaan naqaanaa waxyaalaha nagu hareeraysan, innaguna aan baranaa asaaliibta tarbiyada iyo wasaa'isha tarbiyada. Waa inaan noqonnaa dad muthaqafiin ku ah. Waxaan joognaa zaman.
Waxa weeye ay teknolojiyadii duqyaan samaysay oo adduunkii isu furmay oo xaalado badan ay jireen. Macallinka koowaad adiga keligaa ma ahid, macallimiin badan ayaa jira. Dadka lagu xihan yahay keligaa ma ahid, bii'ad baa jirta, waxyaalo badan baa jira. Waa inaan akhrinaa oo aan thaqaafo u yeelannaa kutubta ka sheekaynaysa kayfa nurabbi abnaa'ana. Waa inaan wax ka akhrinaa, waa inaan ilmaam u yeelannaa aan ogaannaa oo aanan noqonin keliya dad ayagu waxa weeye bannaanka ka jooga tarbiye marka la gaaro, howlaha kalese waxa weeye yaqaana. Shaqadaada aad ka shaqaysato shahaadooyin inaad u haysato aad ku qanacsan tahay. Haddii barnaamij tababar lagugu siinaayo 6 bilood koorse in lagugu siiyaad raalli ku tahay, adigoo mararka qaar ay dhici karto inaadan mushaar ku qaadanin, adoo ku qanacsan wadiifad iyo darajo ayaad u gudbi doontaa. Waxaad diyaar u tahay koorsooyin badan in laguu qaado si aad shaqadaada horumarin u samayso. Waxaad diyaar u tahay seminaaro badan inaad qaadato. Maxaa tarbiyada carruurta u diiday in koorsooyin iyo tarbiyo iyo seminaaro waalidiinta ay u galaan si ay u ogaadaan asaaliibta tarbiyada, ugu yaraan inay akhriyaan kutubta tarbiyada ka sheekaynaysa inuusan waxba ka garanaynin, haddii laga soo reebo guud ahaan waxyaalaha caamka ah ee uu og yahay? Laakiin walaalayaal, thaqaafadaa ayadaa xilligan aan joogno min addaruuriyaat, lagama maarmaanada ayay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, taa ayadaa waa muhiim. Ugu dambayn walaalayaal, tarbiyada waxaa ugu nacfi badan altarbiya bilqudwa, tarbiyada qudwada iyo kudayashada. Suluuga ka soo gudbaaya aabbaha iyo hooyada waa kan koowaad oo carruurtu ay waxa weeye qabsadaan oo taqliidaan. Waxa weeye waa inaad aad iyo aad ugu dadaashaad, ugu ihtimaamtaa oo marar fara badan aad u tadbiiqisaa oo aad qudwo iyo sabab ugu noqotaa inay adiga kugu daydaan. Haddii ay ahaan lahayd Qur'aanka jeclaysiintiisa, in adiga ay ka arkaan in badan kitaabka Ilahay inaad kor u hayso. Haddii ay ahaan lahayd wardi iyo dikri iyo adkaar aad ku tababarayso, mar walba carabkaaga inay ku badan tahay adkaarta. Haddii ay ahaan lahayd runta iyo warka runta laga sheegaayo, waa maxay? Waa inay adiga carabkaaga ka bartaan oy ka arkaan dhammaan ficilada susuuban iyo suluuga xasanka ah. Waa inay annaga awlaaddayna naga jilaan oo annaga naga qaataan. Inta aad sheegayso waa inay ka badataa inta qudwada lagaaga qaadanaayo. Arrintaa ayada walaalayaal waxa weeye waa mas'uuliyad aad iyo aad u weyn, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uuna saaray. Nabigeenna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalama, ma jiro qof Ilaahay uu wax raaciyey oo khiyaameeya wixii la raaciyey ilaa maalinka qiyaamaha wuxuu imaanaya isagoo jannada laga xaaraamtinimeeyey ama ma carfiyo jannada carafteeda ma carfiyo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa khatar inaan nalooga maxrumo wax fara badan oo khayra haddii aan dayacno mas'uuliyadda iyadaa. Zamankan aan joognana walaalayaal iyo casrigan aan taagannahay, arrintaasu aad bay u sii adkaanaysaa. Sababkana waxaa keenaya bii'adda iyo bulshada maalinba maalinta ka dambeeya suluukiyaad iyo dhaqanno iyo waxyaale aan hore loo jiri jirin ayaa soo baxaya. Sidaa daraaddeed ayay waajib kugu tahay, aabbo walba iyo hooyo walba waajib ugu tahay inay arrinkaa aad iyo aad ugu baraarugnaadaan, ayna ku shaqeeyaan digtooni iyo xadar. Aabbuhu waa inuu noqdaa qof waxa weeye laba sifaba leh, qof go'aamadiisa iyo waxa weeye maaragtay casiimadiisa iyo kartidiisu ay muuqato, adaygana uusan ka badinin oo aad uusan maaragtay u adkaynin. Sidaasoo kalena jileeca iyo liinka waa inaysan ka qaalib noqonin jaanibka caadifadda, oo caqligiisu aysan ka qaalib noqonin caadifadiisu. Turidda iyo naxariista iyo koolkoolinta iyo muyuuca mararka qaarkood carruurta waa ay dhumiyaan. Aabbayaal badanna waxaa dhici karta iyo hooyooyin badan inayba ayagu mararka qaar sababto u noqdaan. Sidaa daraaddeeda khayr alumuuri awsaduhaa, aabbo baraarugsan oo haddana waxa weeye naxariis leh oo haddana xoogaa yaroo waxa weeye adeeg leh oo isku wadaya arrinta ayadaa waa lagama maarmaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynoo hagaajiyo ubadkeenna iyo carruurteenna dhammaan. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana aatina fi اdunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه.